Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee gobolkan Saaxil ka soo baxay oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa maanta maruu waraysi siinayay warbaahinta madaxa bannaan waxa uu ka hadlay indhaindhayn uu kusoo sameeyey dhismaha dekadda cusub ee magaalada Berbera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Waa run, horta fasaxii baanu ku jirnaa, alxamdulilah. Waa xilli jilaala, jawiga magaaladuna aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Dee waa inaad marka fasax aanu gobolada ayaanu ku noqonnaa, aanu soo eegna xaaladaha ay ku sugan yihiin oo kormeer ku soo samaynaa. Waan soo kormeer kule dhowr meelood, dekeda ayaa ka mid a. Dekadda runtii si wanaagsan ayay imaka u socotaa, dhismaheedii si fiican fiican ayuu u socdaa. Berberana runtii mustaqbal wanaagsan ayaa u soo ifaya.
Waxaa kaloo uu jawaab ka bixiyey xildhibaan Siciid Cartan eedeymo uu dhowaan u jeediyey xubnaha golaha wakiilada Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID.
Waxaan arkayey runtii Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay, aada uga hadlayey baarlamankan oo gaadh oo marmarayay qaybo ka mida magaalada Hargeysa, asagoo oo dadka ku tirtirsiyayey ama ku dhiirigelinayey in loogu daato baarlamanka, loogu daato xarunta baarlamanka loo daato, taas oo aan u arkay runtii inay sharci darro iyo meelka dhac ay tahay, qarankana aan ku wanaagsanayn. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe malaa wuxuu hilmaansan yahay dee dadkanuu tirtirsiyaya. Faysal wuu sharaxay, 4% baanu helay, wuxuu helay tiradii ugu yarayd buu helay oo 4% ayuu dalkan ka helay. Inuu markaa meeqaamkiisa runtii ogaado ayaa qurux badnayd. May ahayn ninkii maanta townkiisa soo taagi lahaa ee odhan lahaa ha loo daato baarlamanka sharciga ku dhisan. Waxaanaan leeyahay Faysalow, baarlamanka waxaad jeer tidhaahdaa xaaraan buu ku joogaa, mise xaaraan kuma jooge, sharciyad buu ku joogaa. Wuxuu ku joogaa baarlamanku ta aad ku tahay 15-ka sano aad ku ahayd guddoomiyaha UCID aad ku ahayd ee aad ku tahay xisbiga ayuu ku joogaa baarlamanka, oo sharciyad baa dalku ku kala socda. Waxaanaan leeyahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, master madaxweyne, dalkan wuxuu u baahan waa cadaalad iyo sharci. Waxaana u muuqataa steps-ka ama tallaabooyinka iminka socdaa qaar la doonaya in lagu dabciyo sharciga u degsan Somaliland. Waxaana ku leeyahay madaxweyne, ku ilaali ummaddan xayndaabka sharciga, ku ilaali iyo dastuurka. Qofna yaan lagaga haybadaysanin mas-uuliyadda hayo. Hadduu jiiro sharciga u degsan dalka, waa in sharci dee tallaabo sharciga laga qaada.
Ugu dambayntii waxa uu ka hadlay xildhibaan Siciid Cartan waxa uu sharcigu ka qabo xalkii ay dhowaan soo saareen odayaashii isxilqaamay ee dhexdhexaadinta ka waday xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland.
Waxa weeye dee dalka commission baa la doortay, commissionkana sharci ayaa lagu doortay, sharci sifihii sharciga ahaa oo dhanna wuu maray. Iminka waa commission qaran. Horta Faysal Cawaale wuxuu aada ugu celceliyaa go'aan baa ka soo baxay odayaashii isxilqaamay. Horta odayaasha isxilqaamay go'aan may soo saarin, waxay soo saareen waxay ahayd waa tala soo jeedin bay ahayd, waana ku mahadsanyihin tala soo jeedintaasi. Waxa weeye waxaa loo akhriyayaa oo lala akhriyay ummadda, yaan la jaawareerin. Go'aan maaha, waa tala soo jeedin. Tala soo jeedintaana waxaa lala akhriyayaa xeerarka qaranka u dhisan iyo dastuurka lala akhriyayaa. Haddii ay dhaafsiisan yihiin waa null and void, wax alaali wax ka jiraa ma jiraan. Marka waxa weeye anigu waxa weeye markaa dee xeeraan sharciga waafaqsanayn, waxaan sharciga waafaqsanayn waa wax kama jiraan weeye.
Xildhibaan, adigu shakhsiyan sideed u aragtaa Cabdirashiid Riyaraac oo xisbiga Kulmiyaa wada haydeen inuu noqdo guddoomiye commission asxaabta mucaaradku ay kalsooni ku qabaan?
Bismillahi raxmaan. Horta waxa weeye haddii Cabdirashiid Riyaraac aanu waafaqsanayn sharciyadda, qofku commissionerka ku noqon karo, kamuu soo gudbeen golihii baarlamaanka, kama soo gudbeen. Halkaa ayaa lagu kala reeb, ayaa dee lagu kala reebayey, halkaasaa lagu tafniidayey. Cabdirashiid Riyaraac wuu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ninka commissionerkii inuu buuxiyo. Cabdirashiid wuu buuxiyey, waana sababta uu ugu soo gudbay commissionerka ee uga soo gudbay golaha baarlamanka iyo guddidii gaarka weliba usii tafniidaysay. Marka Cabdirashiid haddaan qof diid la ahayn, qarankan xil wuu ka qaban karaa, waanu buuxiyey shuruudihii.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.